Alxamdulilaahi. Markan horeyta wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdiga niilajara reer Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha ciidanka runtii oo walbadan oo waday runtii ammaankan ka shaqeeyey, iyo guddoomiyaha degmada Garoowe, iyo dhammaan malaaqyada, ugaasada, salaadiinta iyo dadweynaha qeybashii Shilduun iyo gebro Soomaaliyeed iyo barbaarta hataan aragaay runtii oo dhaqanshoon ku tagna runtii salaame. Runtii gebirto ayaananta ku tiriidii runtii tixda faylahayd iyan eedeedan ka mahadnage dhammaan saraakiishii iyo meediyaha iyo dadweynaha qaybashii Shilduun reer Gurow oo madi horna safaylahanin dhawaay. Reer Puntland horta runtii waliba malin kari karo dad ilbaxa ew, laakiin ilbaxaga in lagu faa'iido waay runtii. Marka sida walaalnimada lamaduna koyna ilaa hatin hanin dhawaay runtii eedan ka mahadnagaana. Jaaliyadda reer Koonfur Galbeed oo hadda nagadeen deegaan oo muddo badan dadkii oo dhan dhaleen dadka inta ka dhali nabadna Ilaahay inta ka sii runtii iyogna salaamana sidii hanin dhawaayan iyo sharafta leh iyo saan ku qayb galeen eedeedan ka mahadsantiin. Waysin rajayanaha nabad noo runtii nabadanaasa nuulasa dhibtaana sheegdi nabadlaantee walla helo ma jiraan, nabada laka nooli, nabada laka dhaqama. Marka maadaama dhibaatooyinku jiraan koonfurta, runtii reer Puntland ciidanka ma asiiyin sida walaalnimada leh iyo dadhan dhawaayan iyo sila la dhaqadi iyo sinanaysa noolada iyo sinanaysa dhexgali isdhagalkaas iyo ogolaadeen runtii wal eedeedan wiimu. Dadkii ku kooyi koonfurta oo dhibaatada inta sheentay oo yoona la ogolaaday inuu deegaanka dhaqamaan, ka nooladaan, guursadaan, la guursado, lisdhagala wal eedeedan faylow. Marka meelisin kufaday inaysan muujidan dad tabarlay gobatay, laakiin dad fayle eh oo shaqaysadaw oo dadkala nooladaw, islaan eh, dadka safaylan dhagalaw, deriska dhowraaw, dowladnimada dhowraaw, nololo fayle shaqaysadaw inaysan nagatana lafada una naftaanayeeda inaysan nooka turjintan yeeleen baahanya. Shacweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland waliba lahaa Soomaali Soomaaliyu lankii walaalka ee walaad ku kuroonta inaad ka tartu dadku wadii nabadu ku xumaatay, dad dowladiida dhibaateen, dad meeliroogay sharafka lahayay ka noolay shaqeeyey oo shaqaysaday oo islaan hayo walaanyogimu hadhowaay siisan hadhowaaytan runtii iyadaas ka mahadnagaana ee runtii ka mahadsiyin. Marka reer Koonfur Galbeed ama dadka gobollada koonfurta ku kooyin waliba lahaa lankooyo may la faday inuusanayn kheer la kooyo oo nabad la kooyo, sharaf la kooyo, islaamnimo la kooyo. Laakiin haddii sunay wal khaa'in ee oo hadhuumadi sida haddaa taliyaha sheegay, lan shaqo fadawna kooyo, lan sharwadowna kooyo, weer taliyaha run waaye. Lankii shaqo fadaay shaqaha la weydiiyo, kan shartawooda hal qobodoy dowladda hala sheego ma jara adina ma ka badbaadiyow usuuna mid badbaadiyow shacabka isinay la noolino geeka walaalka leetin isdhagalan oo isa noolina ma badbaadiyow. Marka kaasoy madun way buu ahaa adin adanay la ada gordaas innagana ini qabiilka annagana inuusunay Soomaali innagana laisku ilaaliyo la faday haddii si yeelo soo bidaa reer Puntland dad ilbaxay hasan dhawaayayaan nolole iyo shaqadii walbalsiin ogolaada unuuna waynan etayeeda sharaf dadkii koonfurta ku kooy dad shaqaysada nabadjeel dowladnimo jeel haan dowladiidkana ku dheer inan erofadaan un. Laakiin waliba waa haddii haanas intihasinka dhuumadan isina isin dilaan dadkii walaanyo ahaayeen dariska ahaayeen isin koyteen isin la shaqaysadaasen siinto koorana sin guursadeen guursadaasen haddii la dhibaatay dhibaato yeedo. Marka taasu in eed eedlan ku taxadira iyo siin ku codsadaana runtii tan shileedii la siin ku fadawnayeedu saaslayna horumarka deeri kartaan. Xaan nabaddiidka ah ee dhulkiisa ogahay tegaysan ku koyteen iyo geeka meelaka noolada laku waaysanyi, jidla mara la waaysanyi, meelo surama la waaysanyi. Marka inay intaa deerano dhibaato ka suubiyaan waldanka jarta may runtii iyada. Marka haan yo e meelisan tilmaantiyo ka dheegtan dowladdan sheega taasa sharaftinka jarta Taasa nololinka jarta, taasa horumarkingna ka jaro, saasna waa ka horumaraasa Puntland horumarshe iyo horumarkingaysa. Haddii Puntland horumarta, Puntland ka nooligaysa, Puntlandna horumaraas. Marka runtii sida daaya wasiirka sheegayna, dadkiisa ha ku tabteen oo koonfurta jira dhibaatooyinka badan ka habsadeen oo shaqalaantii dhibaatada hayta, runtii iyadaasna kama hadnagaana wala intuurtuuro haytan san rajeeyow. Marka ku warqaban dadkiin, maadaama aysan nabad ka noolino, nabad haysataan, shaqana haysataan, dadkiin ku warqaba. Marka shaqaysada dhulka dhul Soomaaliya oo dadkin la noolada, dadkin la dega. Hata korma doontiinka damboytan siin hadalaya maysan eray gabri badan ku guursada, hatana saasasan lahaa. Kuri badan iyo gabri badan oo abtiyaalan iyo meelkal ninjeedin isanta ka dhalaan lafada gabrona kuri badan iyo guursadayo. Marka taasna waliba ma jira hodheeyaad wali anfacaas is dhaqanka anfacaas geegaab waa is dareere, waa is dhagade, wal heliye, taasan iyo nin faylo uun isdhagalkaasi runtii waleydeedan faylo. Marka idaas salaamana sida sharaftale isin sharafta, sida xafladda dadka haqaaban qaabiyay sharaftale, runtii iidanka mahadnagaana. Walaalahan maamulka oo gubernatoraha tan korayniil roogana sida sharaftale iidanka mahadnagaana. Runtii afhayaanka odayaasha dhaqanka oo anta kelmadda kujeediina runtii iidanka mahadsanyi. Waysin rajaynaa nabad, waysin rajaynaa horumar, waysin rajaynaa awlaadiga inta walka baradaan oo dadoo profesorin ee walwalba leh nagadaan. Dadkan weliba dad ee dowladnimada gordaa reer Puntland haddii la kaftamo. Marka dad badan oo dowladnimada gordaa unisan sii ku koyan siin ku rajeeyana. Marka mahadsantiin. Runtii sadaa bil sheegaan musharaxa waa ahaa musharaxnimadana kolley fursad, alxamdulilah, ilaahay ka mahadnagaana. Maamulka 4 sano maalmeen ku dhima mado inuusa 4 sano deeri, ilaahay ka tuugani 4 sano deeri. Haddana wali ilaahay ku tuugane ini maandhaydka sanabada laska doorada, sanabada ka wareego, laakiin ilaahay aan qorana ka wareejiyo. Haddii una wala ununa weydiyohayna waliba tahaha ini maamulkaasi sida Puntland muddo badan isbedelay dimuqraadiyadda, una Puntland aan ku daydo hayna federaalka waliba ahaa Puntland waliba ahaa hooyadii oo federaalku dadka federaalka hirgeliyey, federaalka runtii ku shaqeeyay. Haddii una gadaalagnagana una reer Koonfur Galbeed gobolladaasoy Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo gobolladaasoy dadka siyaasiyiinta ku koyan kontumeeyadii federaalka fikiraayeen, federaal kontumeeyadii hajeediyeen, suuragal ma nagan xilligaas. Marka reer Puntland ku faa'iidaysadeen horta federaalka hirgeliyeen iyo federaalkii iyo runtii galancada ka qobadeen. Unan hadda maamulkan 4 sano jir, alxamdulilah. Soomaaliyana federaala qaadatay. Markuun maamulkaas inuu 4 sano deer ilaahay aan ku tuugani, haddana ilaahay wali aan ku tuuganay inuu sunay sanabad eh, xalaal eh, dimuqraadiyad leh inta liska doorada sanabadana ka bedela baawarka, sanabada ka wareega aan ku dayna walaalahan reer Puntland inta jeer baawarka iska wareejiyeen, inta jeer oo isbedeleen, taasina waliba waa aan ku daydaana isiina dadka meelo roogay dadka sheegay nolol iyo sharafta federaalismka iyo horumarka la ka helay dadka deersiya unaysan agtaan yasin ku codsadaan. Marka eed iyada ayaan ka faraxsana wejidun fafayl iyo naysadiisan dhawaaytan, eedaan ka mahadsantiin iyo dhawaynta iyo naysh marxabeynta ka mahadsantiin. Wayna siin rajayaan sharaf iyo nay iyo horumar iyo dowladnimo iyo karaama inti roogdan awlaadingiisa intiisana nabadka noolatan. Wadankan ilaahay nabadneenka weela, nabadlaantiya waliba mal noolada koro, nabadlaantiya walla helo koro ma jiraan. Marka awlaadana walbara, isina walbarada, shaqaysada, ummadda nabadkala noolada. Haddiisin dadka nabadkala noolatan, dadka koonfurta ku koyo waljeelade wal hadhawaayo. Laakiin haddii isignay dad oo dululoow ah ama hayna cadowga hadhawaayo isignagatan, dadka koonfurta ku koyowna dhibaateyaas arrinteeda. Marka reer Puntland waliba lahaa lamagalnyaad tila barkada ilaahay gorode la wal nisbaahanyi. Markuuna madi horoysi madoontaa ku taba jarta higa koyaseen haninin koy malaagi kaweel dhada jarnay eed han dhawaay jarnay he haddoob isin malaagyaal ninka weelana, laakiin hadhawaayowka iyo isin noolanti in nabadii laka shaqaysada yeeda runtii waliba sin ku codsadaan saataba isin ogolaateen inaysan ogolaateen. Eedeedan mahadsantiin gabroon sharaftale iyona kulli dhammaantiin dhallinyarada salaame, odayaasha dhaqanka salaame, iska hirinaada, isku warqaba, dowladdin la noolada, dowladdin dowladda Puntland waay, dalkin Puntland waay, ka shaqaysada, nabad ka rooga, ummado nabadka la noolada. Unoon haneen do-aaye in ilaahay nabadsi nabadna sii.
Haan dowladiidkana Ilaahay noo qabado. Marka sidiisa iyo taageertana siinka mahadnage eedeed waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale oo guddoomiyaha degmada iyo ballanqaadan inaysanay konsalada iyo doorashada ku qayb gala doontaana dadnamaadii halabaa isilisiinku fada sharaftiya iyo dadnimadii ini halabatan geelis doordoo banaanka batan wal dooratan ka talagalan siyaasadda dado siyaasaddan baan inaysan muuqatan. Markeeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.